Dhegeysta marka. Garaad uma taliyo Dhulbahante iyo taladiisa waa ku gowracanahay, labadaba idinkaa laydinka hayaa. Maalintii la yidhi talada bartaa dhiga, 13-kiinuba halkaa dhiga oo orda oo kala taga, maydaan kala tegin. Waa idinkii microfonka la haystay ninka la yidhaha Firdhiye. Waa til maamulku idinka socon waayey. Waa idinkii jawlo siyaasadeed oo la idiin diran albaabada garaacayay. Sababta idiin dirtay garan mayno. Dhulbahanta weligiisuu dhimanayay oo meel walba oo Majeerteen dagaal uu ka bilaabo uu ku dhimanayay iyagoo tarab tarab ah. Weligaa maaragtay nin isimoo xitaa gurigiisii isdhexdiisa intuu istaagay uu social media ka soo galay "Thank you" idin yidhi? Weligiin weligiin qofkee ii sheegaya isim isa Majeerteen ah oo gurigiisa microphone intuu ka soo qaatay yidhi "War niman yahow tolka ah, thank you"? Dee ma dhicin. Aalmiskood baa ugu dambeysay. Waad ku dhimanayseen. Maxaa ahaydeen? Mushahar baad qaadanayseen. Askari Puntlandaad ahayd, inaad dhimatana xaq adaa saxeexay baa lagu yidhi. Sabab aynu jawlo siyaasadeed 34 nin jawlo siyaasadeed waxaynu ugula soo wareegnaa waa gardarro. Gaalkaca ee Galmudug ee Gaalkacayay nagu soo biir waxaynu u nidhi iyadoo maamulkeennu ina dirsan waa gardarro. Waxaan xasuustaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo intuu social mediada soo istaagay meel laga khudbaynayay yidhi "Dekadii Garacad baan inoo soo dhameeyo, dekadii Garacad waxaan ku yidhi iminka qayb baynu ku leenahay." Waa qaalaad yaa u dirsaday? Maxaa ka soo naasa caddaaday Garacad? Zero, eber, waxba kama iman. Gaalkacyo inay nagu darsanto maxaa ka yimid? Waxba kama iman. Waayo markii ugu horeysaba siyaasad kumay bees garaysnayn. Today wixii horeba ka soo tag. War today baa waxaan ku iri in aynu isu nimaadno oo maamulkeeni geesaha ka fadhiisanno ayaa qaar ka qunuudayaan, oo waxaan ku idhi shir laga fadhiyaa oo qaybo meel ku shiraysaa oo qaybo sii cararaysaa, sii dhukusaysaa, soo dhukusaysaa. Yaa ka dambeeya waxaan meesha ka socda? Isimaa ka dambeeya. Siyaasiga Dhulbahante waxa uu ku karbaashaa dadka waa isimkiisa, waa isim. Isimaduna inay siyaasadda ka baxaan ma rabaan, waayo intii adduunyada Ilaahay ina abuuray isim baa inagu dee siyaasi inoo ahaa. Siyaasi Dhulbahante ma leh, isim buu leey. Isimadeenaa siyaasiyiin ah. Nimankan marka afar jeeblayaasha inay fadhiistaan waa hey haatalimaa yucaduuna, ma fadhiisanayaan. Dee fadhiisan maayaan. Marka ninka og reerkiisa, ninka og isimkiisa.
Inaynu fadhiisinaa, waa inaynu fadhiisinaa khasab weyn.
Dhameeya in adeer. Ninka isinkiisa og inaanu fadhiisanayn ee laba taleefan oo siyaasiya iyo laba taleefan oo personaala, afarta taleefoon wata ee Hargeysana mid uga soo dhacayo, Puntlandna mid uga soo dhacayo, federaalka mid uga soo dhacayo, kililka shanaad mid uga soo dhacayo, in adeer, nimankan niman ciyaar iyo qosol lagu fadhiisinaya ma aha. Haddaynaan been isu sheegayno, been isku maaweelinayna, meesha aynu ka tallaabsan la'anahayno still waa iyaga, waa iyaga inaadeer. Horgalaheennuna ninka uu approverka ka soo qaata waa isaga, waa iyaga oo raalli ka ah oo intaanu soo iman buu waxaan ku yidhi isimkiisa iyo caaqilkiisa afgarasho afgaranayaaba oo xoogaaga yar iska soo hormarinaya. Marka been baynu isu sheegaynaa, kulligeen been baynu isu wada sheegaynaa. Haddaynu nidhaahno garaadada waa ka maaranay, been baynu isu sheegaynaa. Garaadadu waa kuwan boodaya.
Caqliga.
Geeskanu sugaynaa ka dhex baxday noqday garaade.
Inaadeero raalliga Inaadeero raalliga. Waayahay, garaadada aynu u bandhigno maadaama ayan siyaasadda ka baxayn Madaxweyne.
Isimadhaha, isimo isticmaala ereyga.
Isimada haye.
Isimada isticmaala.
Isimada Haye, taadaan ku raacan Jamaalo. Haye, isimada haddayan siyaasadda ka baxayn, haynoo badheedheeno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo baarlamaan dee ha soo galeen. Haddayan ka baxayn, haddii baashaas kaga baxeen, wax ka dhexaynaya ma jiraan. Laakiin nin siyaasiyaa soo daba fadhiisanaya adoo horgalahoo waxalla wixii agagaarka yimaado waa burburinaya. Dee lagama yeelayo, lagama yeelayo.
Halkaa ma halkaa ma ka qaataa?
Shacabka kama yeelayo.
Halkaa ma ka qaataa? War halkaa ma ka qaataa? Khiyaare, dhowr goor baan soo galo degay, idinkoo mahadsan.
Iyo raallina haweenaada.
Aad iyo aad horta aad baad umahadsantihiin khiyaaray. Ladies and gentlemen, mudayaal bari weyn waa idin salaamayaa. Horta qar baynu jafaynaa, qar baynu jafaynaa. Qarka aad jafaysaan wuxuu yahay maamul iyo dowlad baynu yeelanay, doorashaa loo taagan yahay, xildhibaan baa xildhibaanadii baa ku tartamaya meeshii, xildhibaanaa la dooranayaa. Qofkaasaynu taaganahay, dib baad rabtaan inaad noo celisaa. Horta aanu soo noqda arrinta ka dhacday Buurawada. Niyo horta anigu ugaaska waan dhegeystay, waxaan diiday ugaasu si fiican bu
Laguma maqlo.
Okay, sorry. Horta ugaaska waan dhegeystay, Lugatoorna waan dhegeystay. Ugaaska waxaan diido kuma arag. Absolutely, si gobonnimo leh oo mas-uuliyad leh oo ugaasnimo leh buu hadlay ninkaas. Qodob muhiimaa jira, wuxuu yidhi tan aabbahay baa sameeyey, tanaanaa sameeyey buu yidhi. Ma ogolaanaynu yidhi Puntland inay Khaatuma burburiso, Khaatumana inay dibidaabiyeyso Puntland ma ogolaanayno. Adiguna tacab badan baa meesha kaa galae, faraha kala bax. Macnihii waxa weeye stay away from there, saasuu dhigay ugaasku. Hadalku saasuu dhacay. Wuu kala yara xishooday inuu yidhahdo faraha kala bax si toosa, laakiin si siyaasadaysan buu u dhigay. Stay away from there buu yidhi, ma garata, Khaatimo ka fogow. Anigu ma garanaya wax markaa lagu haysto. Horgale ma jiraan? Haa, waa lambarkii afraad ee lasoo isticmaalo, oo qodobkii afraad ee deni soo isticmaalo weye. Waddadii kuwii hore mareen ayuu Lugatoorna maraya horta. Laakiin isimada halkaa inaga dhiga. Anigu aalaaba horta Jamaal ahaan isima ma falanqeeyo, mana falanqayn doono. Sababtaan u falanqaynaya waxay tahay siyaasiyiin baan yeeshay, maamul baan yeeshay, dowlad baan yeeshay. Waktiga aan gelinaya kuwan dowladdaydaan gelinaya, waxayna kala jebiya ee burburka inagu sameeya ee iska keen hor keena waa nimankaa. Waxaad leedihiin oo doodii noocay tahay Dhulbahanto ama reer Khaatumo, isimadan ha layska qabto. Haddana waad isku dilaysaa, haddana waad isku dilaysaanoo waad la kala safanaysaan. Idinkama aha markaa, idinkaan rabaa, idinka laftiinaan rabaa. Waxaan idin leeyahay markaa wayna kala fogeynayaane, niyow nimankaa kiiskooda ma iska xidhnaa? Ammaan iyo habaar midna yeennaa ku darsane. Anigu saasaan ku talin lahaa. Baashan dhowr iyo toban sana dabada ka waday, dhowr iyo tobankaa sanaba waxaynu burburinayey isime aynu la kala safanay ayaynu burburinayey. Siyaasiyiinteenni maxaa wiig ka dhigay? Waxa wiigka ka dhigay waa innaga, sababtoo ah siyaasigeennu qiimaynalama laha, laakiin isinkaa qiimaynalaha inala. Ismadii xeray inagu haystaan, ma ogola inay shaashadda ka baxaan. Dad bay haystaan kala taageeraya, la kala safanaya, isku dilaya, isku caayaya. Aniga isini dirsado yidhi difaac ma jiro, absolutely ma jiro. Isin aan difaacayaana ma jiro, mid aan maagayaana ma jiro. Waxaan idin leeyahay markaa dib haynoo celinin haddaba wixiina burburiyey. Bini'aadanka Ilaahay abuuray waxa ay ku burburaan way ka waantoobaan. Dib haynoogu celinina isimada. Moor aad ka hadashaan waa moor aynu burburno, moor aad ka hadashaan waa moor aynu iscayno, moor aad ka hadashaan waa moor aynu ku kala fogaano. Bal maamul iyo dowlad baaba loo fadhiyaa, tartan baaba lagu jiraa oo madaxweynihii baaba la dooranaya, doorashaynu ku jirnaa. Halkan maxayna geeyey? Iskaga ka waantooba haddaba, ka waantooba. Ma caayi kartaan, ma habaari kartaan, mana ammaani kartaan. Halkaa inoo fadhiyaan, halkaa inoo fadhiyaan. Inteena maalinta aynu gaadhno ee isku filaasha gaadhno oo dowlad xoog badan oo cid walba afka ka garaacda aynu helno, markaa haynoo ahaato. Nimankaa markaasaynu ka hadlaynaa, laakiin haddeer maaha. Nimanka maamul goboleedyada jooga iyo ismadeenna waa isku mid.
Ninka maamul goboleedka jooga ee madaxweynaha ka ah diyaar uma aha dalku one man one vote inuu ka dhaco. Sababta hadduu ka dhaco yuu xukumayaa? Cidda uu xukumayaa waayo shacabku xukumaya one man one vote bay sameeyeen. Ma xukumi karo, cid uu meel ku xidhan karaana ma jirto. Waa xor ummadii, madaxweynihii Soomaaliya iyo ummaddii way sarkayaan, xorriyad bay haystaan. Ma ogola markaa maamul goboleed nin jooga oo ogol dalkan one man one vote inuu ka dhaca ma jirto. Ismadeennuna waa sidaa, ismadeennuna waa tabtaa. Ma ogola inay faraha kala baxaan, sababtoo ah qabaa'ilkii bay haystaan oo meel ugu xidhan. Ma rabaan qabaa'ilkii inuu xor noqdo oo maamulkoodii iyo siyaasigoodii ay sarfeen shacabkii, ma ogola. Ha sugina markaa. Yaa haddaba ka saari karaa arrintan? Idinka maxaad kaga saari kartaa? Inaad ignore garaysaan, idinkaba hadlinba totally, inay idinkaba hadlin oo aynu soo qaadin ayaynu kaga bixi karnaa. Waa waddada keliya aynu ku kala badbaadayno, waa waddada keliya ee siyaasigeena xoog ku yeelan karo, waa waddada keliya ee maamulkeena ku shaqayn karo. Waa taa inaad faraha ka qaadaan, ignore garaysaan. Marka wax soo hadal qaadaya waayeen, hadda haddaad soo hadal qaadaan waynu isqabsanayna, waynu isqabsanaynaa, qof waliba isinkiisu la safanaya. Waa xaqiiq, shirkii lahaa iyo jiniin kama qoslaa layidhi, qabiyaal bay naga wada buuxdaa. Waxaad leeyahay markaa wadnii hore inoo wado meesha arrintii ka dhacday. Ugaaskiina si fiican buu hadlay, lagu toorna daawada horeba horgal buu ahaa. Kuwii Laascaanood imaanaya shirarka qabanaya waxba kagama duwanaa, waa isku mid, simple as that. Waxaa laynoo soo diray inaa taashiya ina Khaliif aye way socon weyd. Waxaynu ku maagna ama aan ku xagxaganaa meesha ma yaalin. Waxaad leeyahay marka warnii hore inoo wado oo campaign baynu ku jirnay, campaignka hore inoogu wada. Gundhaadna mid baan leeyahay, in adeeray dee meeshii waxa weeye qolkaaga qolka yare ugu wanaagsanaa aynu siyaasadda ku falanqayno u ahaa, ma garata? Dee qolyaha meega qaataa ama qolyaha meegagu saamaynta ku yeesheen ama afka qabaa'ilka ku hadla, dee marka siyaasadda la falanqaynaya ha soo qabani. Baasho one second bay isku bedelaysaa, 300 degree ay ku wareegaysaa.
May gastiga mid walba, qof walba marka lasoo qaado ama isim ama magaalo ayaa gastiga lagu soo wada daadanaya.
Dawaka okay, wada deji markaa, u khudbaday adigu dadka odhan daadi u khudbaday markaa. Sababtaa waxaa idin kala fogeynayaa waa intaa. Isimadan ka fogaada haddaba haddaad dhegaleedihiin Dhulbahanto, isimadan wayna burburinayaan hadalhayntooda. Ka fogaada sina way isku keendirayaan. Innaga hadda iscaayno isqabsanayna, bal dadaad leedihin waanu necabnahay, bal haddana isu haysataan. Ma idin been sheegin markaa? Been baad sheegaysaan, ma necbidin, waad rabtaan. Nimanka moor aan ka hadalna waa moor aynu burburno, waa moor aynu kala fogaano, waa moor aynu iscayno, waa moor maamulkeenu burburo. Inta halkaa inaga dhiga. Waxaa soo hadhay
Anigu caawa kelmaddan kaa iibsaday gadanayo. Waxaa tahay aniga isim ii soo dirsaday inaan difaacaa ma jiro.
Ma jiro, absolutely, wallahi ma jiro. Weligeena difaac maayo, mana maagayo.
Ma jiro. Maxaa difaacana?
Iska laga soo bixi mayso.
Maxaa nugu difaacana? Miyuuna soo dirsaday? Mushaar buu nagu siiya.
Qodobkaan
Maxaan difaacana?
Qodobkaan soo noqonaya. Horta waxaa jirta marka doorasha socoto oo musharaxiin meesha ay yimaadaan, wax la yidhaahdo article 49 baa laysu isticmaalaa. Musharaxa qofku uu ka soo horjoodo qiimo badan buu u samaynayaa. Waxaan maqlay Firdhiya wuxuu burburiyey Xamar markuu tegey, wuxuu sameeyey qabyaalad. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya idinkaan idiin dhiibayaa. Maanta markaad qof wax ka rabto, madaxweyne aad u tegeyso, aad maamul ka rabto, maamulkaagu inuu shaqeeyo aad ka rabto, oo waxa aad Xamar u tagtay ama madaxweynaha aad kula kulantay ay tahay maamul dalkan iyo dadkan leeyahay, Ilaah baan idinku dhaashay, caqligiinna ma idin siinayaa inaan agaasime iyo wasiir iyo mid airport jooga Inaan kala hadlo sidee buu ii arkayaa markaa qofkaas? Wixii aan u baahnaa ma ka helayaa qofka aan ula tago? Hebel ka qaad xilka, hebel gee.
Maya. Lama siinayo.
Hebel xilka ka qaado, hebel gee. Kan agaasimaha ka qaad xilka oo kan ii gee.
No way.
Kan airportka jooga airport.
No way.
Ilaah baan idinku daarshay, ma caqli ba?
No. No. Maya.
Absolutely waa qalad.
Way iska cambaareen.
Wax uu waxa uu u qalmana maaha Firdhiye.
Hada isu jiibinina eh, nina hadalka ha dhammeeya, mayga siiya.
Wax heesta haye waa Igu xigso, igu xigso. Waxaan idin leeyahay markaa arrintaas ma iibsanayso. Waxa uu rabay ayaa ka weyn. Bal Firdhiye halkaas soo taaga, qiimayn ku sameeya. Halka intaad taagtaan, qof walowba indha caafimaad qaba ku eeg. Halkaa Firdhiye intaad soo taagta, bal qiimee Firdhiye. Muxuu kuula muuqdaa? Ma qof daacada oo ay ka go'an tahay dalkan iyo deegaankan inuu maamul u leeyahay, uu shaqeeyo, madaxweyne ka noqdaa, mise waa qof qabyaaladii ka muuqato oo qabyaalad samaynaya? Absolutely qabyaalad igama muuqato. Cid uu qabyaalad ugu tegayna ma garanayo, cid uu qabyaalad kula hadlayna ma garanayo.
Weydiisay soo maaha? Su-aasha annagaad weydiisay inaanu ka jawaabin.
Idinkaa idin weydiiyey, waana kusii darsanayaa intayda fikirkaygana waan kusii darsanaya.
Ah, ka jawaabin marka adigu.
Maya, taydana waan kusii darsanaya. Waxaan ogahay oo aan xoogaal ka ahay oo xaqiiqa kuwa ay cid isugu dhow yihiin inaysan salaanta sharciga iska qaadin oo idinku aad u taqaanin dad macna samaynaya. Waxaan ogahay in uusan Dhulbahante uusan kala qabyaaladaynin, uu daacad yahay